Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga? Dhibaato haddii la arko, ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calan.
Puntland waxa ay qarka u saaran tahay oo ay ku dhowdahay in lagu kala baxo. Waxaa dhacay saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ciidamada xoogga dalka ka amar qaata ee Puntland ciidankooda hore uga tirsanaa. Arrinta xasaasiga ah ayaa waxa ay tahay hadda Boosaaso inay qarka u saaran tahay in ay ku dhacdo gacanta dowladda federaalka ah iyo ciidamada ka amar qaata ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno oo sharkeeda aynu difaac ka galno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Puntland oo la qabsaday. Magaalada Boosaaso ee istiraatiijiga ah ayaa waxa ay ku dhowdahay in ay gacanta u gasho dowladda federaalka ah. Ciidamo taabacsan amaba ka amar qaata xoogga dalka ayaana la wareegay jidadka muhiimka ah ee magaalada dekedda leh ee Boosaaso, gobolka Bari. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku dhawaaqay in ay tallaabo ka qaadi doonaan maamul goboleedka Puntland oo iyo sidoo kale maamul kasta oo iyagu ku dhawaaqa in ay dowladda federaalka ah xidhiidhka u jareen, ciidamaduna ay ku amran yihiin. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu u hanjabay Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkiga. Madax furasho gaadhaysa ilaa iyo $1 bilyan ayuu sheegay in uu Turkigu siiyo Uganda. Itoobiyana waxa ay dalka Jabuuti ka diiday deked ay ugu deeqday amaba sadaqa ah, waa sida markaasi saxaafadda Itoobiya ay falanqaynayso, sidoo kalena ay sheegtay hay-adda dekedaha maamusho ee dalka Jabuuti. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Puntland waxa ay ku dhowdahay, Puntland waxa ay qarka u saaran tahay oo ay ku dhowdahay in lagu kala baxo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalku in ay ku kala adkaadaan oo lagu kala calaf qaado ayay Puntland, maamulka Puntland qarka u saaran yihiin. Saacadihii u dambeeyey waxaa dhacay, saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ciidamada xoogga dalka ka amar qaata ee Puntland ciidankooda hore uga tirsanaa ay markaasi ka sameeyaan gobolka Bari, gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug inta badan. Arrinta xasaasiga ah ayaa waxa ay tahay hadda Boosaaso inay qarka u saaran tahay in ay ku dhacdo gacanta dowladda federaalka ah iyo ciidamada ka amar qaata ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Puntland xaaladeedu waxay ka degaysaa qabno iyo meelo khatara ayay ka degaysaa xaaladda guud ee maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa hadlay, sidoo kalena ilaa iyo saaka saacadihii hore ilaa iyo hadda ciidamo aada u hubaysan oo ay beeluhu leeyihiin amaba ciidanka Puntland ka tirsanaan jiray oo qaab beeleed markaasi isugu xidhan, sidoo kalena ka amar qaata ciidamada xoogga ayaa waxay ku sii siqayeen xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxay ku sugan yihiin ilaa iyo 3dii maalmood ee u dambeeyey. Ciidankaasi waxa ay ku diyaar garoobayeen oo ay ka guureen deegaanka lagu magacaabo Raka Raaxo. Hadda saacaddan aynu idinla hadlanno waxa ay gaadheen deegaanka Kalabaydh oo 60 kilomitir iyadu u jirta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxay ballan ku qaadeen ciidamadaas oo ka amar qaata xoogga dalka in ay la wareegi doonaan xarunta ganacsiga iyo dekedda leh ee Boosaaso. Ciidamadii ku sugnaa degmada amaba magaalada Kalabayr oo aada u istiraatiijiya iskuna xidha magaalooyinka Garawe iyo sidoo kale Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen ciidamada xoogga dalka ka amar qaata oo hadda saacadahan gaadhay in ay si toosa ula wareegeen. Xaaladda cakiran ee Kalabayr ka taagan duleedka Boosaaso ayaa hadda waxaa la soo tabinayaa ciidanka xoogga dalka ka amar qaata in ay la wareegeen saldhigyada iyo kaantaroolada magaalada Kalabayr oo guud ahaan isu socodka iyo ganacsiga Ka soo dega dekedda Boosaaso iyo magaalada Garowe isku xidha. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax iska horimaad ah, balse wararka ayaa waxay sheegayaan ciidamadii Puntland ee ku sugnaa kaantaroolada ay la wareegeen ciidamadaasi iyo saldhigyadii iyo sidoo kale xeryaha in ay iskaga baxeen iyagoon wax bada ridin goobihii ay markaasi xukumayeen amaba ay magaalada ka maamulayeen. Ilaa iyo Burtinle iyo gobolka Mudug qaybo ka mid ah ayaa sidan oo kale dhaqdhaqaaqyadu ay uga socdaan. Odayaasha dhaqanka guud ahaan gobollada Mudug iyo Bari ayaa waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor, iyaga oo markaasi ballan qaaday in ay si toosa ula shaqaynayaan ciidamada xoogguna in ay gobollada Puntland ay wada gaadhaan u ballan qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninka lagu magacaabo Qarjab, oo hadlay isagu waxa uu sheegay in Puntland ay iska dhicinayso dowladda federaalka ah, sidoo kalena ay ka tashanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlay hadda saacadahan la hadlay, waxa uu sheegay in faragelinta ba'an ee dowladda dhexe ay ku hayso maamulka Puntland ay difaac ka gelayaan, sidoo kalena ay dib uga tashan doonaan guud ahaan ka mid ahaanshiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigu, isagu waxa uu si toosa ugu dhawaaqay, Axmed Macalin Fiqi isagu waxa uu si toosa uu markaas ugu dhawaaqay maamulka Puntland oo dowladda federaalka ah xidhiidhka u jaray si toosa in ay tallaabo uga qaadayaan sidii ay uga qaadeen tallaabada ay uga qaadeen maamulkii Baydhabo ee markaasi Koonfur Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi isagu waxa uu si toosa oo caddaana u sheegay in tallaabo laga qaadayo maamulka Puntland iyo weliba maamul kasta oo ku dhaqaaqa waddadii uu Lafta Garan ku dhaqaaqay ee ahayd in markaasi loo jaro dowladda dhexe, in xidhiidhka loo jaro. Ciidamadan ayaa waxaa la filayaa, ciidamadan duleedka Boosaaso ku sugan waxaa la filayaa in ay si toosa markaasi u xukumi doonaan isku socodka gobollada Nugaal iyo Bari, gaar ahaana magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, wiilka uu dhalay ee ah taliyaha ciidamada Ugandana waxa uu hanjabayaa Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga ayuu hanjabayaa wiilkii uu dhalay Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, oo weliba ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda. Fariimo dhowr ah oo uu soo dhigay kadib dhoolatuskii ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka iyo saamaynta Turkiga iyo shidaalka oo hadda markaasi maraya xilli xasaasi ah, waxa uu sheegay ninka uu dhalay Yoweri Museveni, wiilka uu dhalay, in Turkiga ay ka rabaan $1 bilyan oo Soomaaliya kaga baxday. Waxa uu sheegtay in ciidamo kumanaan gaadhaya oo Midowga Afrika ka tirsan oo dalka Uganda u dhashay in ay kaga dhinteen dalka Soomaaliya ay kaga dhinteen. Arrintan ayaa markaasi arrin aad u la yaab leh. Waxa uu ugu hanjabay dalka Turkiga in ay markaasi hadda ka faa'iidaysanayaan Soomaaliya oo ay meel ka soo qaadeen, iyada oo markaasi ay ka soo badbaadiyeen haliso waaweyn. Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay wiilka uu dhalay Yoweri Museveni haddii ay halka bilyan ee dollar ay bixin waayaan in ay xidhiidhka u jarayaan. Balse dalka Uganda ayaa inta badan bilihii u dambeeyey fariimaha la yaabka leh ee markaasi khayru mas-uulnimadu ay ka muuqato wiilka uu dhalay Yoweri Museveni, inta badan dalka Uganda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ayaa waxa ay sheegaan in aanay fariimaha wiilka uu dhalay Museveni aanay ka turjumaynin siyaasadda dalka Uganda. Jabuutina waxaa ka soo baxaya xogo la yaab leh, wadahadallo u dhexeeyey Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Jabuuti iyo Itoobiya wadahadallo u dhexeeyey oo arrintii marinbiyoodka ay raadinaysay ee Itoobiyaanku ay raadinayeen ku saabsan. Waxaa soo baxaya hadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu Abiy Axmed uu hordhigay dekedda dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa soo baxaysa in dekedda dalka Jabuuti uu hordhigay Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka, islamarkaasna uu u soo jeediyey dalab la yaab leh oo ah In Etoobiya ay qaadato dekedda Tajuura ee Jabuuti 60%, balse taas Etoobiya ayaa si toosa isaga diiday. Iyana waa mid la yaab leh. Etoobiya maxay rabtaa? 60% ayaa waxaa la yidhi dekedda Tojara qaata Etoobiyaanka. Etoobiya ayaa si toosa isaga diiday, waxayna sheegeen in ay doonayaan deked iyo marinbiyood iyaga u madax bannaan oo ay leeyihiin, oo aan kiro ahayn, oo aan lagula xisaabtamin, oo aan lala isticmaalin, oo iyaga ka mid noqon doonta amaba ka mid noqota dalkooda Etoobiya ka mid noqota. Jabuuti waxay maraysaa meel aada u halis ah, meel aada u halis ah oo markaasi in Soomaalidu ay isbadbaadiso u baahan. Hore waxa ay Jabuuti u martigelisay saldhigyo aad u tiro badan dalal uu ka dhexeeyo loolan iyo dagaallo ay ka dhexeeyaan oo Shiinaha iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. Haddana waxaa miiska u saartay Etoobiya in dekedda Tojara 60% ay Itoobiyaanku qaataan. Ilaa iyo hadda arrintan iyada ah waxaa sheegay maareeyaha wakaaladda dekedaha maamusha dalka Jabuuti ayaa si rasmiya u sheegay ilaa iyo haddana weliba inay diyaar ula yihiin in ay dekedda Jabuuti 60% Itoobiyaanka siiyaan ayuu si toosa u sheegay. Balse Etoobiya ayaa iyadu waxay raadinaysaa dhul u madax bannaan oo Etoobiya ay iska leedahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.